Iyo deegaanka Ceelcadde iyo Likeele iyo colaad baa ka jirto ilaa shalay iyo hadda dhexdoodaba. Nimanka Kenyaatiga ah oo Ceelcadde deganaa eber laga dhigay ilaa maanta oo dhanna way socotay oo jidkii oo dhulka iyo cirka way ku socotaa, ilaa diyaaradeyn iyo baabuurtii wadooyin way wadataa.
Haye.
Hadda caawa Likeele korkeeda ay degan tahay. Ceelcaddana hadda guriga kuma horeeya, ilaa shalay eber looga dhigay oo waxa weye fiiyadii yani fiinaayada duurka ay ku jirtaa.
Waa gartay.
Annaga hadda dadka Likeeley jooga wax alla wixii dad jooga oo shacab ah caawa duurka ay galeen oo waxay u galeen dahiiliya geeska ka degtay. Guryihii galabta ay martay oo Likeeley ay martina xabad bay kala daashay, ilaa afar guri iyo shan guri oo jiingadood eber ay tahay.
Waa gartay. Yaa rasaastaas iyagaa ku dhufanaya guryaha?
Rasaasta waxaa ku dhufanaya nimanka Kenyaatiga oo baabuurta wata.
Waa gartay. Iyagu qarax baa lagula eegtaa laleeyahay deegaanka meel u dhow, maxaa ka jiro?
Maya, niyo qarax hadda tuulada agaheeda kuma gelin. Adiga tuulada markay maraayeen xabad wax alla wixii qori ay ahaayeen bay ku fureen. Shan guri iyo afar guri baa eber oo jingadadii ay gubeen oo eber ah.
Waa gartay. Wax dada miyaa khasaare ka soo gaaray?
Maya, guriga wixii ku jirin iyo magac jingadiisaba xabadihii way galeen oo magac miisaski iyo dharki iyo wixii ku jiro dhammaanaba xabadiyaa leeftay, laakiin wax dada kuma jirin oo way ka baxeen oo way ka carareen.
Ciidamada iyaga xaggay kusii jeedaan?
Ciidamaha waxay ka yimaadeen Kenyaatiga dhamas ay ka yimaadeen barbarkan Ceelcaddo oo shalay lagu gala xaggeeda ay u socdaan.
Waa gartay. Diyaaradaha Kenya duqeymay maanta fuliyeen baa laleeyahay, xaggee duqeymahaasi ka dhaceen?
Diyaaradaha adiga maanta lagu kor wareeganayo Ceelcaddo iyo ilaa hadda Likeley daanay kor marin, ilaa shan diyaarada helicopter bay ahaayeen, ilaa Werguduudi, Ceelcaddo iyo Likeley waxoo dhan way mareen oo meelahan Ceelcaddo korarkeedii Werguduudi ay duqeeyeen lagu yidhi. Annaga hadda maanta nama ay duqeyn.
Waa gartay. Maxaa khasaaraho aad maqasheen?
Khasaare oo diyaaradda maanta gaarsiisay degooyin duqeysmay, anaga khasaare kale ma maqal, laakiin Ceelcadde gaal eber ku baxay, dad shacbeena waxa hadda ku dhintayna saddex qofaa looga dhigi.
Hadda magaalada Ceelcadde gacan kuhaynteeda yaa maamulaya linkugu sheeg?
Waxaa nagula sheegay gacan kuhaynteeda jooga nimanka harakada Al-Shabaab.
Waa gartay. Tirada khasaaraha dhimashada ciidanka Kenya maxaad maqasheen?
Ma caddeyn kara, ma caddeyn kara. Waa geerida Kenyaatiga ma aqaano sidii nagula yiri, haddii annaga maana tegin waxaa nagula yiri 70.
Waa gartay.
Intaasaan warka haynaa, war xaqiiqa oo kalena ma hayna.
Wax ciidamo ah oo dhulka hawdka ah ku cararay oo Kenya miyaa jiro?
Haa, Kenyaan badanaa soo cararay oo kasoo baxay xaaradii ay ku jireen marka lagu galo ka cararay way jiraan oo way un kala carareen, duurka ay galeen.
Haye.
Marka meelay ku sugan yihiin, meel ay aadeen ma naqaano, ma naqaano, ilaa adigu waa duurka ay galeen la yidhi, ilaa shalay diyaaradda duurka madax ka qaadaysaa nagula yiri.
Waa gartay. Marka magaalada Ceelcaddo iyadu dadku ma isaga barakaceen qudheeda?
Waa adigu saddex kibaala loo qaybsan yahay, meelna way ka qaxeen, meelna way joogaan.
Haye.
Labadaasaa loo qaybsan yahay. Waa magaalada waxna waa laga qaxaa layidhi, waxna waa la joogaa.
Saddexda qof ee shacabka ee Ceelcaddo ku dhimatay yay yihiin?
Maya, waa saddex nin oo saddex dooba waa rag waay, saddex rag oo shacaba waay.
Ma dagaalkay ku dhinteen mise kas baa loo dilay?
Maya, dagaalku ma dhimin, shacab caadi iska carar ay ahaayeen. Marka adigu xabaddan baa ku dhacdaa layidhi.
Waa gartay.
Xabadda Kenyaatiga ku dhuftaa layidhi.
Waa gartay.
Intaasaan wax wara ka haynaa.
Marka hadda dadka inta badan caaway barakac iyo cabsi bay muujinayaan.
Cabsi iyo barakac saayay muujinayaan. Caawa Likeeley daan joogna wax jooga male, waa korkeeda intaa la joogay 12 sano maanta ay diyaarad iyo rasaas mid iyo wax joogaba waa yar yihiin. 45 kilomitir ay jirtaa.